Ahla wasahlan, aad baan idin salaamaya. Heer Somaliland, videoga iisii share garay, aadna waan idin salaamaya. Maanta waxaan doonayaa dad aada iyo aada u fara badan oo xaqiiqadu ay daah ka saaran tahay de inaan fahansiiyo intaan fahansiin kara labada ku xiiqay. Horta waxaan idiin sheegayaa, heer Somaliland, in noloshiina duulaan lagu yahay, in noloshiina duulaan lagu yahay. Inta faraha badan le waxaa aragtaan dad Soomaaliyeed oo 24-ka saacadood caadaystay inay incaayaan, inay ina aflagaadeeyaan, inay gaalay nagu sheegaan, inay Yuhuudi nagu sheegaan, inagoo dad Islaam ah, inagoo dadka ugu islaamsan Soomaaliyeed ee maanta xaqa ku eedaama aynu inagu nahay, inagoo maanta masaajidada maanta Somaliland ku yaalla, guryaha ku yaalla ay masaajidadeedana ka badan yihiin, inagoo caalamkao dhan, masaajidada caalamkao dhani intay inoo yimaadaan aynu inagu martigelino magaalada Hargeysa, ma garanaysaa, lagu aqbalo, oo iyagoo nadiifa oo khamiisyadooda cadcadaasita oo nabadgelyo sugan helay ay yacni intay qabsadaan doodahooda ay dabeetana halkaa diyaaradda dib uga raacaan, inaga oo nabadgelyo ku seexano oo kusoo toosna, inagoo Islaamka kale ay naga nabad galaan, inagoo dhiig islaamid inaynu daadino ka dhaaranay, inagoo tuugo ka dhaaranay, inagoo dawarsi ka dhaaranay, inaga oo aada aragtid ubadkeenu generation to generation iskuuladeena haddaad saa kamaradoola dhex martid indha daraandar kugu dhacayo, inaga oo dadaalnay, inaga oo dastuur samaysanay, inaga oo basaboor samaysanay, inaga oo lacag samaysanay, inagoo system maxay tahay kala dambeyn aan samaysanay, inaga oo sharci dowladeed ku socona oo aan caalamka cid allaaliya cida naga caawisa aanay jirin haba yaraatee, yaa waxaasoo dhan inagoo inagu qabsanay ayaa inala garab dhigayaa miyaa dad noloshii ka dhacay, failure state noqday, 40 sano adduunyadu ay saa u siday, maanta adduunyadii ay daashay oo give up samaysay, waxa weeyaan iscunaya, isxadaya, isdhacaya, dhiiggii bini-aadanka caadaystay, waxa weeyaan corruptiona gebigooda one by one maxay ti guryaha isugu daadanaya, oo caalamkii adduunkii maanta uu daalay, ayaa miyaa waxay kula tahay caalamku iibsanayaan oo laysgarab dhigayaa oo taas ayaa la siisanayaa in Somaliland iyo Soomaaliya maanta sabasaba laga soo qaado miya? Caalamku waa stupid ba. Videogan ila dhegeysta horta ninka.
Aya nin gaal baa ku hooyadayba.
Somalia, of course, is a failed state. It doesn't have a central government. It doesn't have a leader, not one that's recognized. It doesn't have a foreign policy. It's just anarchy, chaos. Somaliland can actually function on its own. So the Israelis have offered diplomatic recognition in exchange for the Somalilanders offering the Israelis a Somalia, of course, is a failed state. It doesn't have a central government. It doesn't have a leader, not one that's recognized. It doesn't have a foreign policy. It's just
Okay, taas waa beesha caalamka oo UN-ta oo hadlaysaa. UN-ta beesha caalamka u talinaysa ayaa hore usoo fadhiisato hadlaysaa. May la socotaaye? Caalamku stupid maaha, amiin. Caalamku waxay arkaan what's right or what's wrong, ma garanaysaa? Maaha Soomaalidan, ma garanaysaa, ku jiqsi aan wax ku hele maaha, ma garanaysaa, maaha. Midda kale waxaan idiin sheegaya, dowladda Soomaaliya geed dheer iyo geed gaabanba waxay isugu taagtay inay Israa'iil la heshiiso, inay Israa'iil xiriir la samaysato, inay Israa'iil Abraham Accordka ay maxay tahay la saxeexato. Hortiinan baan soo dhigayaa ayadoo xaqiiqa ah, ma garanaysaa? Indhihiina wax saarayaa. Waxaan doonayaa inaad dib isugu noqotaan oo fakertaan what's going on. Yaan maskaxdiina lagu ciyaarin, yaan maskaxdiina, heer Somaliland, lagu ciyaarin. Wadaadadan wadankeena ku sugan ee maalinba mid madaxa lasoo boodayo ee arrintii diin ka dhigay, arrintuu inaanay diinahayn waa ogtiin. Inagu dad islaama inaynu nahay waa ogtiin. Dad diinta Islaamka sida xaq saxda u haysta inaynu nahay waa ogtiin. Ummadda Ilaahay ka nabad gasho inaynu nahay waa ogtiin. Waxaan, ma garanaysaa, laysku walaaqaya waxa weyaan waxa layihi baroortu orgiga ka weyn, ma garanaysaa? Horta marka ugu horeysaa fiidiyoyadan baa ila daawanaysaan, kabacdina waxaynu ka wada hadlaynaa Falastiin aynu ka wada hadlaynaa.
Accord, but also Somalia, to some degree, at the time of his willing, he will join and sign an agreement with the State of Israel.
We do recognize and we do accept the existence of Israel as a state. And that is a basic fundamental right. No one can deny. Somalia has always been with them and we will remain in that position.
Minister, not only
Wow, aada iyo aad, aada iyo aad.
Kaasoo madaxweynihii Xasan Sheekh ee shirkal masaajidka ka idaamiga ka qaylinayay wuxuu ku leeyahay Israa'iil waan aqoonsanahay, maxay tahay, waanu aqoonsanahay inay dowlad tahay. Kan kalena wuxuu ku leeyahay waxaanu doonaynaa Ibrahim Code inaanu saxeexano, waanu dalbanay, welina waanu sugaynaa, inala kama soo jawaabin. Marka Cabdiraxmaan Code haddaa maqashaan, wuxuu ujeedaa Ibrahim Code buu ujeedaa Cabdiraxmaan Code haddaa maqashaan. Marka sagaale Cabdiraxmaan Code, laakiinse taas wata. Haddana Xasan Sheekh muxuu ka yiri masaajidka haddii Xasan Sheekh?
Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay dal barwaaqayso? Ma Israa'iilaa lagu yaqaan inay kaalmayso ummado? Ma jirtaa qarniga 21aad wax qarsoon ma jiraan.
Afrika waa ilma adeer, abiina waa igar abgal. Afrika waa ilma adeer, abiina waa igar abgal.
Kaasoo Xasan Sheekh oo masaajidka gelaya oo le ma Israa'iil baa kaalmo lagu yaqaanaa? Ma Israa'iil baa lagu yaqaanaa dal inay kaalmayso? Ma Israa'iil baa lagu yaqaanaa inay cunto bixiso? Oo haddana too yiri oo Nairobi ugu tegay afukaadhadii, markuu cunto maqlay diray hore ka diro, yiri afukaadhada ciday doontaba ahaatee inooga soo qaad, Israa'iilna isku soo sawir, warqadaydana u gudbi, una sheeg inaan Israa'iil xoogii xoog u jecelahay. Okay, inta faraha badan hadda waxaa aragtaan, inta faraha badan leh waxaa aragtaan reer Somaliland dad aada iyo aada u fara badanayo Falastiin u barooranayo, Falastiin, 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 walaalaheena, walaalaheena Falastiin, walaalaheena la xasuuqaya Falastiin, baan uga xumahay walaalaheen Falastiin la xasuuqaya. Somaliland ay walaalaheen Falastiin ka nici waayeen. What about Somaliland? Nagata maxaa naga galay Somaliland? Dambi helaan kale Somaliland. Falastiin baana xigtay, walaalaheena Falastiin. Somaliland cadow waaye, gaalo waaye, yuhuud waaye. Walaalaheena muslimka Falastiin, talaahi, walaalaheen Falastiin. Heer Somaliland cadow waaye, gaalo waaye, yuhuud waaye, door waaye, qurun waaye, hala dhameeyo. Walaalaheena Falastiin baa la laayaa maalin kasta. Wallaahi bilaahi, wallaahi oo anagu miyaanaan nool lahayn? Helmaya nolol. Waa la dhameyna, waa la xasuuqa, waa la baabi'ina, cadow waaye, gaalo waaye, waa lagu jahaadaa heer Somaliland, yuhuud waaye, walaalaheena Falastiin. Turjumaada adinka ayay idinka xidhan tahay. Aadna waa idin salaamayaa. Videogan iisii gudbiya heer Somaliland. Saan wax idinku akhriynay, waa daalnay. Meelo socotaa. Waxaan u malaynayaa inaad dariiqada saxdaa qabataan, inta qaloocatana aad gacan bira iskaga qabataan. Ma garanaysaa? Waxba yaan laydinku harowsan walaaliheen Falastiin hayaay baayey tolaayey. Why do you care Falastiin oo waxaan ku iri intaasoo mayl ku jirta, adoo cadowka ah walaalkaayo next door kugu xiga, nolol aanu ogolayn, maxay tahay, gaalaysiinaya, duudku yuhuud ku sheegaya, caayaya, maalin kasta soo hubeynaya, maalin kasta rabshad dhinac kaga furaya, maalin kasta dad hubaysan soo gelaya, dhiigooda caadaysta inaad daadisid maalin kasta? Why do you care Falastiin? Aniga saad iga dhaadhicin kartaa? Falastiinna u nax, adigana walaal xoyga makaa gelin, laakiin Falastiin baynu u naxayna. Saad aniga iga dhaadhicin kartaa? Caqligaas waa caqli nooceeya? Aad baan idin salaamaya. Videogan isii share garaya.